Kale dowlad goboleedyada waxaan ognahay dee qabaayil bay ku dhismeen. Maanta dowlad goboleed hebel haddii la dhaha, isla markii qabiil baad soo xasuusan, mid hebel sii dhe, qabiil kalea kuu soo baxay. Ma caasimadii ummaddana waxaan ka dhignaa mir markii magaceeda lasoo sheegay qabiil lagu xasuusto? Taas baan u ololeynaynaa. Haddii kale si kale loo dhigo, anigu dadka aan matelo awoodda labaad oo maanta gobolka Banaadir ku nool waa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, canshuur bixiyaal ahaan. Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Dekedda ay wax kala soo degaan waa tan, halkaana laga canshuuraa. Awoodda waddankan lagu difaacan ahayd midda koowaad, tan canshuur bixinta midda koowaad baan ahay, tan populationkana saasaan ka ahay. Maanta waxa Muqdisho yaallan halkeen ka joognaa? Dadka anagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima, aan aragna horta inaad wax daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda, degmayaashu yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Xokeeyo kuma laha, isbisiinina kuma laha, qofna kama aqbalayna. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo canshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay inaan ka wada hadalno xaquuqdiisa, inaan qaybsano. Waa normal in lagu kala badan karo, laakiin markaan xaquuq raadinayno, 18-ka halkaanay ku qoran tahay, matalaad aqal sare saddex ay ku leedahay, ha la siiyo dadkii lahaan, ha la siiyo. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Shan beelood baan wax ku qaybsanaa. Adoo beeshaadana waxeeda soo qaatay baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir aan wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelay. Beel baad ku fadhidaa, kursigaad ku fadhida beel baad ku matashaa. Beeshaada magaceeda gobol ha kusoo qudhuuman. Gobolkan wuu noo siman yahay, waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Waxay yimaadana waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 inta cid ku karaysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Dad baana matelnaa, xaquuq bay leeyihiin. Waxna uma diidanin dadka Soomaaliyeed qofa. Muqdisho waa caasimadii ummadda, waxa yaallana aan qaybsano, ilaan wixii Soomaali lahayd baa halkan yaalle. Qodobkaas waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo. Qodobka isla farqadda saddexaad haddan, qof kasta oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xilka baneeyo oo la dhahay aqalka sare, waan taageersanaya in aqalka sare la geeyo, laakiin waxaan rabnaa in lagu daro labada guddoomiye ee labada aqal, iyagana inay xubin sharfeed ahaan u qaataan, waayo oo awood qaybsi baa halkan ku joognaa. De sanad walba, 4 sanad walbaba hadday reer ugu biirayo hal xildhibaan, tan macquul ma noqonayso. Marka ama aan ka saarno ama aan ku darno labada guddoomiye, bointagaas ha la qoro. Waxaan rabaa saas oo kale qodobka 84aad oo 84, qodobkaas farqadiisa koowaad e xukunka maya afraad ha f waxay leedahay ama fa, qodobka 84 farqadiisa, qodobka kan koowaad farqadda fa ama f waxay leedahay xildhibaanku hadduu xil kale uu qabto inuusan xil kale qaban karin. Arrintaas iyada nafteeda waxaan leeyahay, codkayga waxaan ku biirinayaa walaalayaal oo 275 xildhibaan oo wasiirnimo raadinaysa. Waa waxa waddankan meeshuu maanta joogo wax dhigay. Waa xildhibaan walba intuu accountable ama la xisaabtami lahaa hay'addii fulinta uu dabageli lahaa, wuxuu line ugu jiraa inuu wasiirnimo helo. Maalin walba wuxuu ilaalinayaa, is leeyahay bal xukuumadda waxba magaceeda ha ka sheegin si aad wasiir u hesho. Ani qodobkaas badbaadada ummaddan ay ka mid tahay, dowladnimaday badbaado u tahay. Xildhibaanka hadduu wasiir noqdo, xildhibaannimada inuu waayo waa hadduu qabto magaciisi kale taliya hadduu noqdo isla sidii oo kale. Marka qodobkaas 275 baarlamaanka sababta loo leeyahay maalin walba kooram la'aan waayo, ilaan 50ba waaba wasiiro maba joogaan. January hadda labaa ku joogtiin, hadda isu fiiriya, gadaalkaa fiiriya, iyo saddexa ku joogtiin. Marka aniga arrintaa waxaa qaba badbaadada ummadday ka mid tahay, horumarka iyo horusocodka iyo isla xisaabtankay qayb ka tahay. Waddankan in la isla xisaabtami waayo waa waxyaabaha ugu waaweyn oo dib u dhigay. Marka arrintaa waan adkaynaya, waan ayidayaa in xildhibaanka hadduu xil kale uu qabto state ama aado ama meel kale, aqalkii saraab ku soo biiray oo la rabay inuu stateyada la xisaabtamo, isagana laynkii wasiir raadiska soo galay. Marka arrinta taasaan qabaa. 86, qodobka 86aad oo xasaanadda xaquuqda xubnaha baarlamaanka federaalka ka hadlaya, farqadiisa labaad: haddii aan la haysan oggolaansho golaha shacabka ama golaha aqalka sare, xildhibaan ama sanatar laguma oogi karo dacwad ciqaabeed, lama xiri karo, lama baari karo qof ahaan iyo hooygiisa. Halkan sidaasay u dhigan tahay dastuurka, laakiin maxaa dhacay? In la baar iska dhaafo, waxay maraysaa in la dilo xildhibaanka oo meel ugu dacwoodan aan lahayn. Daliil baan u hayaa. Usbuucii hore Baydhabo maxaa ka dhacay? Xildhibaan golaha shacabka nala ah, wasiira, gurigiis baa la weeraray, dad lagu laayay, iska daa wax kale, musqulaha la foqsaday, ugu dambeyn la bililiqaystay. Halkaana dastuurka waxaa nooga dhigay inaan la baari karin gurigiis. Ma guddoomiyaha baarlamaanka oggolaaday? Guddoomiyaha fasax looga qaatay? Ma baarlamaanka Soomaaliyeed oggolaaday in gurigaas la weeraro, la burburiyo? Ani arrintaas waxaan qabaa haddii aan dastuurka aan ka tirna haddaynan la dhaqangelin karin, sababto waxaan u jeednaa waxyaabaha xildhibaanada ku dhacaya, guryahoodaa la baaraya, wixii Baydhabo ugu dambeeyaana kow ka ah oo taas na tusinaysa. Marka arrintaas waxaan rabaa iyada nafteeda waa lagu xadgudbay, ciddii ku xadgudubta maxay la kulmay? Marka waa la isaga qoray halkan, haddii lagu xadgudbo xildhibaanka gurigiisi iyo hoygiisi iyo gaarigiisi u wato, maxaa kaloo haddana la sameynaa? Ama way isaga qornaani sidaan bis waa. Taas waxaan rabaa in iyadana si sidaan ka bedelan loo dhigo. Haddii kale qofkii ciddii ku xadgudubta waa inaan heli karnaa, isla halkaan aan ku qori karnaa waxay la kulmi karto isciqaab ah. Waan soo gebagabaynayaa. Isla qodobka 87, farqadiisa 3 ilaa 1, 2, 3 ilaa 4, oo tilmaamaysa in madaxweynaha jamhuuriyadda kala diri kara baarlamaanka, baarlamaankii doortay buu kala diri karaa. Ani arrintaas waxaan qabaa sidii hore aan ku qabaa sax ma aha waktiga hadda la joogay, sida hadda aan nahay, in baarlamaan la iska kala diro, mise beriba ha noqoto mise mar kaleba ha dhicdee. Ani waxaan qabaa qodobkaas meesha in laga saaro sidiisaba. Baarlamaankii doortay madaxweynahaas ha kala diro, arrin saxa ma aha. Aadaa umaadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullah.